Informationka labaad waxa weeyaan, qofkan qurba joogihii isagoo matalaya dalkiisa hadduu ka maran yahay informationka dalka, waa dhibaato.
Runtii mar walba waxaan arki jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo qurbajooga si fiican soo dhaweynaysa.
Qurbajoogtu ay helaan xogtii waddanka, hadday tahay mid siyaasadeed, mid adeeg iyo mid maalgashi.
Waa nidaam inoo suuragelinaya kow in la ogaado lana ururiyo oo la abaabulo cududda aqooneed iyo dhaqaale ee qurbajooga.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafurtay nidaam casri oo isku xidhaya qurba joogta Somaliland ee ku kala nool daafaha caalamka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mareegtan oo sahlaysa inay si online ah.
Informationka labaad waxa weeyaan, qofkan qurba joogihii isagoo matalaya dalkiisa hadduu ka maran yahay informationka dalka, waa dhibaato.
Runtii mar walba waxaan arki jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo qurbajooga si fiican soo dhaweynaysa.
Qurbajoogtu ay helaan xogtii waddanka, hadday tahay mid siyaasadeed, mid adeeg iyo mid maalgashi.
Waa nidaam inoo suuragelinaya kow in la ogaado lana ururiyo oo la abaabulo cududda aqooneed iyo dhaqaale ee qurbajooga.
Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi.
Runtii waa wax lagu farxo inaynu maanta halkan u joogno inaynu daah furayno portal ama mareeg aynu ku kaydinayno xogta qurbajooga Somaliland, oo runtii aynu aragno inay aada muhiim ugu tahay maaragtay inaynu qurbajooggeenna iyo qaranjooggeennu ay isku xidhmaan kana wada shaqeeyaan horumarka qaranka. Waa nidaam inoo suuragelinaya kow in la ogaado lana ururiyo oo la abaabulo cududda aqooneed iyo dhaqaale ee qurbajooga, lana isku xidho qurbajooga iyo baahiyaha horumarineed dalka ay rabaan inay ka fuliyaan. Sidoo kale in la fududeeyo iskaashiga iyo wada shaqeynta qurbajooga dhexdooda ah. Dabcan sidoo kale in la xoojiyo xidhiidhka tooska ah ee labageesoodka ah ee sida tusaalahaan wada tashiyada iyo nidaamkan aynu doonayno inaynu ku casriyano. Sidoo kale in aan u adeegno qurbajooga si hufan oo nidaamsan iyadoo aan hayno xogtooda. Waxaa kale oo sidoo kale nidaamkani wax weyn ka taraya insha Allah inaynu tirakoobka muwaadiniinta qurbajooga ah ee Somaliland heli karayno. Waa barbilow fiican markaa oo laga yaabo runtii iminka halkan ka bilaabanay halkay ku dhammaan doonto inay runtii aada iyo aad u kala duwan yihiin. Si loo xaqiijiyo haddaba horumarinta iyo joogteynta shaqada mareegtan, waaxda qurbajooggu iyo wasaaradduba dabcan waxay u baahan yihiin wada shaqeyn hay'adaha dowladda iyo ururada jaaliyadda qurbajooga dhammaantood. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaan in aynu si dhow uga wada qayb qaadano oo hirgelintiisa waxaa ka sii culus iminka maintenancekiisa iyo ku shaqayntiisa iyo maaragtay arrimaha noocaas. Marka waxaan aada ugu baahannahay runtii inaynu aada uga wada shaqeyno. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood wixii hal abuura ay hayaan ee la xidhiidha siyaasaddeena qurbajooga, ee la xidhiidha horumarinteeda, ee la xidhiidha inaynu levelkan level ka duwan u gudubno, runtii waxaan idin weydiin furan tahay. Waxaan idiin rajeynaa runtii inaynu maaragtay madashan aynu maanta daah furayno ee barbilowga ah ee noqoto mid midho dhal yeelata.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda waaxda qurbajoogu idinku tala gashay, ugu tala gashay diasporada oo daahfurka mareegta kaydka xogeedka qurbajooga Somaliland oo aanu maanta idinku furi doono madal qurux badan, barnaamij qurux badan oonu shaacin doono maanta.
Hadda soo jeedinta website-kan waxa weeyaan inaan information hub unu noqdo, inay wasaarad walba ku howl leh qurba joogta inay hal meelun qurba joogta ku heli karayaan, maadaama investment guide aad samayseen wuu nagu jiraa website-ka, meelihii dalxiiskii qurba jooga tagi lahaayeen iyo haddii noqoto immigrationka, sida residency loo qaadan lahaa, waxyaabaha oo dhan. Marka website-kaas insha Allah inaan soo gelino insha Allah sida qurba joogta u helaan meelihii maalgashiga, maalgashi portfolio, haddii noqoto gobol walba meelihii investment ready sectorska yihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland, xubno ku hadlayay afka ururada qurba joogta Somaliland.
Runtii mar walba waxaan arki jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo qurbajooga si fiican soo dhaweynaysa, hadday markay fasaxyada yimaadaan iyo xidhiidhada kaleba. Laakiin waxaan arkayaa inay ka sii dhaweysay intii hore oo mareeg kulmisa oo ay meel walba daqiiqad walba kala socon karaan wixii waddanka ka jira iyo baahiyahooda in maanta ay wasaaraddii soo bandhigtay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Wax horta muhiima Waxaa la yidhaha war la helayaaba yaa xal la hel. Haddii maanta wasaaraddii arrimaha dibaddu ay leedahay waxaan samaynayaa portal aad ka helaysaan warka, horta waa arrin muhiima weeye. Marka halkan waxaan uga baahanay link in lagu sameeyo dhammaan wasaaradaha, waayo annaga u baahan markaanu bannaanka joogno. Marka waxaan u baahanay halkaasna in laga helo information. Informationka labaad waxa weeyaan qofkan qurba joogihii isagoo matalaya dalkiisa hadduu ka maran yahay informationka dalka waa dhibaato.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wada shaqayn guud baanu la leenahay haddaanu nahay hay'adda IOM, khusuusan diaspora agency-ga. Markii ugu horreysay mashruucan agaasime Maxamed Cabdiraxmaan iyo wasiirku nala soo hadal qaadeen iyo agaasime Ogbaad, waxay naga dhaadhiciyeen oo tahafun aanu ka yeelanay mashruucaasi inuu yahay mashruuc waxtar u ah diaspora agency-ga ama dadka loo yaqaano jaaliyadaha Somaliland ee dibadda degan. Mashruucaasi markaa wuxuu noqday inaynu samayno oonu hirgelino sidii dadkaa la iskugu xidhi lahaa, wasaaraddan aan uga caawin lahayn iyo agency-ga diaspora agency-ga.
Waxay halkan kusoo bandhigeen waxa weeye diaspora online system oo laga helayo dhowr qodob uun daaranoo ina laga helo oo qurba joogtu ay helaan xogtii waddanka, hadday tahay mid siyaasadeed, mid adeeg iyo mid maalgashi. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu leenahay xidhiidh fiican, heshiis wada shaqayneed baanu ku jirnaa. Sida systemka ka arkasana waxa ugu horeeya ee ay tiimka u ah waa investmentka iyo resourceka waddanka inay helaan diasporadu.
Jaaliyad ahaan annagu waxaanu ka qayb qaadanay aada abaaraha oo horena aanu ka qayb qaadanay, iminkana maantana waxaan ku wareejinayaa qadar lacageed oo sido masiibooyinka, weliba abaaraha. Markaa jaaliyada Denmark waa jaaliyad active ah, muddo dheerna xidhiir la lahayd wasaaradda arrimaha dibadda.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadda ka hadlay.
Inaan suuro gelinno sidii ay xidhiidh u yeelan lahaayeen bulshada qurba joogga ee Somaliland iyo dalku. Waxa weeye qurba jooggu waxay ka yihiin qeyb weyn ayay ka yihiin dadkan. Runtii meesha Somaliland ka dhiman weyday ee muddadaa aan struggle-ka ku jirnay ee aqoonsi la'aantaan ku jirnay, meesha ay ka dhiman weyday ee dadkooga garab taagnaa, dhaqaale ahaan garab taagnaa, biilasha la garab taagnaa, waxa uu odhan karaa waxay inagu leeyihiin sharaf weyn, waana meelaha ugu muhiimsan ee dalkeennu maanta ka horumaray, hadday noqoto xag horumar dhaqaale iyo hadday noqoto horumar qoysba. Waa inuu samayno xidhiidhkii u dhaxeeyey qurba joogga iyo dadkeennii halkan joogay. Waxay arrintani ku timiday sababtaa darteed, taasi oo ah inay u saamaxno qurba joogtii ay helaan goob ay informationkii ay uga baahnaayeen dalka oo dhan helaan dhinac walba, kaasoo dhinac walba taabanaya. Talabaad, waxaa intaa dheer in qurba joogga dhammaantoodba ay iska register-garayn karayaan website-kan. Ta ugu muhiimsanna horta runtii waa taa. Waxaanan ugu talagalnay qurba joogga inay helaan maqaamkii iyo soo dhoweyntii iyo ixtiraamkii ay ku lahaayeen dalka.
Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey Casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.